بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaynu qaadanaynaa casharo taxna ah oo la xidhiidha markaa fasalka toddobaad. Waxaynu duubnay casharkii koowaad ee cutubka koowaad. Kani waa casharkii labaad ee cutubka koowaad wey, waana casharkii ugu dambeeyey ee cutubka koowaad. Common laboratory apparatus. Halkan waa qalabyada guud ee laboratoryga inta badan lagu isticmaalo ayaan halkan ku baranayna. Waxaa ka mid ah marka triple beam balance wax loo yaqaano. Wax kale maa, waa balance wey. Sida guud waa miisaan wey. Miisaan waa noocan ah oo wax lagu miisaamo, waxyaabaha culayskoodii ayaa loo isticmaala to obtain the mass of an object. Culayska yacni shayga uu leeyahay ayaa loogu isticmaalaa, lagu ogaadaa. Beaker waa koobkan, numbers ayaa ku qoran oo cadadka hadba cadadka ku jiro oo yacni tir ahaan kuu sheegayo. Waa beakerkuna waa koobkan. Koobkan waxaa loogu talagalay marka holding water, waa biyaha ayaa lagu qaadaa isaga. Marka sidaas lamida waxaa loo isticmaala marka waxyaabaha dareeraha oo laakiin haddana kulaylka ah ayaa lagu shuban karaa. Waa ka qaabkaas uu samaysan yahay. Marka tongskan waa manqas isaga. Maqaskan waxyaabaha dee kiimikaadka ha noqoto, waxyaabaha dhaldhalaala oo kulaylka ah ha noqoto, waxaasoo dhanba loo isticmaalaa. Transporting a hot beaker. Marka beakerka kulaylka ah xitaa waa lagu qaban karaa. Okay, removing lid from waxyaabahan dhaldhalaalaya iyada naftarkeedi waa lagu saaraya, waa lagu qabanaya. Anyhow, marka tongskan waa wax lagu xambaaro wey. Waa manqas oo af xagga hore kale oo shayga lagu qaadi karo wey. Marka wax la wixii kiimikaadka leh, wixii kulul ayaad ku qaban kartaa. Waa yacni birtii kulul oo kale oo markaa lasoo dhalaaliyo oo kulul ayaad kusii qaban kartaa. Thermometer waa temperature baa lagu cabira iyada. Waxyaabaha temperature lagu cabiro waa maxay? Lagu dhawo thermometer baa lagu cabira, waa tan. Test tube. Test tube-kan waa kan, waa tubyo dhexdoodii intii wax lagu shubo ayaa lagu kala fariisiyaa inta ugu badan, ama waa wax lagu Qasa ahaan baa loo isticmaalaa. Centrifuge baa jira, centrifuge kaas la gelin, saasay u walaaqi. Marka holds a small amount of liquids for mixing or heating. Waa ka marka waa walaaq ama way ku kuleylinaysaa. Petri dish. Petri dishkan waa maxay? Waa saxan yar oo loogu talagalay in bacteriada ay ku korto waxyaabo nutrient oo yacni iyada ay qudanaysaa meesha loo dhex dhigay, kadibna way ku dhex kori bacteriada. Tanaa loo yimaaday waa cylinder wey. Marka waa dhudhulubo oo loo isticmaalo iyadana yani in waayo numbers baa ku qoran. Numberskan marka iyadana waxay kuu sheegayaan marka mug ayaa lagu cabiro, waa dhexdiisa ayaa dareer lagu shubin, marka muggi ayay marka ku cabiraysaa iyadan. Mug haddaad maqashaan sidiisaba ardayda laga yaabaa inta ugu badan inayna mug ayna fahmin. Mathalan oo kale hadda waxaan waa koob ka soo qaata. Koobkan dhexdiisa hadba inta godka dhexdiisa ah, hadba inta ay wax qaadi karto ama godka dhexda spaceka ah ayaa waxaa loo yaqaanaa mug loo yaqaana. Inta maskaxdaada ku qabso, sufurka koobka ah biyaha aad ku cabtid dhexdiisa hadba inta godka ah ayaa waxaa loo yaqaanaa mug loo yaqaana. Okay, Bunsen burner. Bunsen burner waa kan iyadana, waa holac baa dabba xaggi halkan ka soo baxaya. Maxaa loogu talagalay? In waxyaabo lagu kulayliyo ayaa loogu talagalay. Hay, halkan waxaan ka guda galaynaa markaa laboratory safety rules, sharciyada badbaadada ee laboratoryga ayaan halkan ku guda galaynaa. Halkan marka sharciyo la maro ayaa jirta. Qofka laboratoryga gelaya sharciyada waa inuu maraa. Wuxuu ku leeyahay marka dress appropriately, si yacni habboon waa inaad u labisataa. Wuxuu ku leeyahay marka waa inaad xirataa gacmo gashi, waa in kaba buudha aad xirataa, jacket waa inaad yani jacket yaana dhihin, koodhka cad ama gownka waxa loo yaqaano waa inaad xirataa. Haye, tie back loose hair, yani timahaagi, dadka timahooda u furan yihiinoo yani dee Soomaalidani timaha wayba inoo xijaaban yihiin. Dadkan waxaa laga hadlaya marka timahoodii dhaadheer ama dumarka timahoodii yani iska qaawista oo dhaadheer oo haddana kala socda, waa in xagga dambe ay ku xiraan, waayo waxaa laga yaabaa in dab ka qabsado ama in kiimikaad ay ka qabsadaan timaha. Waa in xagga dambe si loogu adkeeyaa lagu xiraa. Know the location of the safety equipment like fire extinguisher. Waa inaad ogaatid buu ku leeyahay marka qalabyada badbaadada meesha ay yaalaan, sida mathalan oo kale dabdamiyaha oo kale, waayo meesha laboratory wax walbaa qarxi kara, wax walbaa guban kara.
Waa in markaa markiiba aad ku boodi kartid marka meesha ay yaalaan safety equipment, qalabyada badbaadada. Si marka aad ugu markiiba aad ugu carartidna qalabka badbaadada ah, waxaa qasba horta marka koowaad xaggee yaalan inaad ogaatid. Know what to do in case of an accident. Waa inaad garanaysid buu kuleeyahay marka waxaad samayn lahayd haddii uu shil, waxyaabo lama filaan hadday dhacaan. Do not taste or smell chemicals. Ha dhadhaminin hana uranin waxyaabaha chemicalska ah, waayo inaad ku dhimata ayaa laga yaabaa. Do not eat or drink laboratory in laboratory baan ka wadaa, yani waxna kuma dhex cabi kartid waana kumana cuntayn kartid laboratoryga dhexdiisa. Haye, never add, very important way, halkan ugu muhiimsan imtixaamaadkan waa lagu keenaa. Never add water to acid solution. Biyo acid meel yaala laguma daro, laakiin always add acid to water. Laakiin biyo fadhiya acid waad ku dul dari kartaa, laakiin acid fadhida oo meel koob ama meel ay ku jirto biyo laguma dul dari karo. Cajiibkan mala eg inta marka imtixaanka waa lagu keenaa. Biyo acid meel taalo laguma dari karo, laakiin acid waxaa lagu dari karaa biyo meel yaalo. Inta fahan marka imtixaankan waa lagu keenaa. Carry out only the experiments assigned by your teacher. Yani ka shaqey buu ku leeyahay marka tijaabooyinka lagu yani adiga lagugu talagalay oo macalinkaaga ku yidhi oo ama kuu diray ku koobnow oo intaa un ka shaqayso. Dispose of all chemical wastes properly. Chemical wasteska meel ku habboon oo loogu talagalay waa inaad dhigtaa buu ku leeyahay. In meelihii qashinka normalka ah caadiga lagu daadinay ha dhigi, marka meel properly ku habboon waa inaad dhigtaa. Halkan waxaan ka gudagalaynaa marka laboratory safety symbols and hazard signs, calaamadaha badbaadada laboratory marka la joogo ama meel kaleba iyo calaamadaha khatarta sheegayo waa inaad garan kartid. Imtixaankan waa lagu keenaa. Sidee baa loogu keenaa? Intii sawir lasoo qaato ayaa lagu dhihi markaa sawirkan wuxuu u taagan yahay, waa laisku dhex qasi. Hadii mathalan oo kale haddaad sawirkan intaan kuu soo qaado, haye, sawirkani wuxuu caddaynayaa kuwan soo socdaa lagu dhihi. Kan a b ada tanaan qaadan, b da tanaan qaadan, c da tanaan qaadan, d da tanaan qaadan, fire extinguisher baan qaadan. Marka waa inaad garan kartid magacooda iyo sawirkaba. Marka safety symbols, calaamadahan hadda aad aragtid, marka calaamadaha badbaadada weeye. Marka waxyaabihii badbaadada weeye, gloveska oo kale, wixii gacmaha la gashanayay, wixii ookiyaalaha la gashanayay, indhaha la gashanayay oo loo yaqaano safety glasseska, kabihii oo kale oo buudhka la xiranayay, face shield oo kale, wixii wejiga lagu daboolo, yani protection ahaan, cover ahaan loo isticmaalayay, hand wash oo kale, gacmo dhaqi, fire extinguisher kan meel kastaad inta badan aad ku aragtaan, dabdamiyaha, protecting cloth waa dhar difaac oo kale. Marka hearing protection waa maqalkii dhegihii ayaad marka iyadana ku difaacanaysaa. Intan marka iska ilaali. Kuwana calaamadahana waa calaamadaha khataradaha ku sheegayo. Haddii aad aragtid meel albaab ama waxaan ku sawiran haddaad aragtid, waxay la dhigan tahay qolka waxaa ku jira waxyaabo toxic material ah. High voltage hazard maxay la dhigan tahay marka halka qolka calaamadan, weliba calaamadan waa yara khaldeen, halkan waa falaar bay sidan ay tahay. High voltage hazard, calaamadaha noocan oo albaabka ku dhajisan waa maxay? Qolka waa qol quwadda korontada iyo awoodda ayaa ku jirtay la dhigantay, marka naftaadii baa khatar gelaysa. Halkan marka corrosives, corrosiveskan waa maxay? Waxyaabo chemicals oo yacni jidhkaagii tissueyadii buu eber ka dhigaya, marka burburinaya ayaa meesha ku jira wey marka. Okay, flammable materials, waxyaabo holaca oo gubasho ah keeni karo ayaa meesha ku jira la dhiganta calaamadan haddaad aragtid. Electrical hazard, calaamadan haddaad aragtid, marka yani koronto, xarig koronto ayaa meesha maraya, iska ilaali wey. Marka halkan waa maxay? Chemical storage area, meel chemicalska lagu kaydiyo weeye. Calaamadan haddaad aragtid waa biological hazard, waa waxyaabo noolaha aanan u fiicnaynba meesha ku jiro. Health hazard, waxyaabo aanan caafimaad ku fiicnaynba meesha ku jiray la dhiganta. Calaamadahan marka waa calaamada hazard sign ba loo yaqaana, khatarta calaamadaheeda. Marka waxaa weeye inta imtixaamaadka lagu keenaa, si fiican iskaga ilaaliya. Writing a laboratory report, marka report in laga qoro yani laboratoryga, report markaad qoraysid, warbixin markaad qoraysid oo kale, adoo tijaabo ku jiray ayaa warbixin ba lagaa rabaa. Marka warbixinta aad bixinaysid marka waa in kuwan soo socda laga wada helaa.
Waa in kuwan soo socda laga helaa. Horta warbixinta laboratoryga, shaybaadhka, markaad waxyaaba aad baaraysay oo cilmi baaris markaad ku jirtay oo laboratoryga aad ku jirtay, ma gebagabad iyo gunaanadka markaad report, warbixin aad rabtid inaad qortid, ko horta warqadda aad warbixinta ku qorayso waa inay leedahay marka date, taariikh waa inay leedahay. Labo, title, cinwaan waa inay leedahay. Cinwaan la-aan dee waa in titlekan ama experimentkan waa inuu magaca leeyahay. Objective waa in, yani objectna waa inay leedahay. Objective maxay la dhigan tahay marka? Ujeedka tijaabadan aad samaynaysa ujeedkiisa muxuu ahaa oo kale. Labo, marka theory waa inaad ka qortaa. Theory waa maxay? Idea, fikrad oo yaro dheer oo yani scientific idea ah, fikrad waa inaad qori kartid oo aad ka qortaa reportiga oo experimentiga aad sameynaysay. Materialska iyo equipmentiga aad isticmaalaysidna waa inaad sheegtaa, meesha aad ku dhex sheegtaa reportiga dhexdiisa. Chemical usagekan waa inaad ku dhex sheegtaa reportiga dhexdiisa, chemical noocaad isticmaalaysay. Procedureska, stepska aad martayna waa inaad sheegtaa iyadana. Procedure laan iyadana macquul ma noqonayso. Marka yani marka experiment markaad sameynaysay, tijaabada, marka tallaabooyinka aad martay ayaa laga rabaa. Observation marka waxaad aragtay inta tijaabada aad ku dhex jirtay ayaa laga rabaa. Marka aad maqashay sidaas lamid ah, waxaad cabirtay, maxaad cabirtay ama aad ogaatayba intaad experimentiga aad ku jirtay ayaa laga rabaa. Natiijo marka, result waa inaad ka qoran karta. Marka yacni wixii aad soo heshay oo experimentiga aad ku jirtay, marka natiijadii tijaabada ka soo baxday waa inaad qortaa. Marka discussion waa in la sameeyayo marka yani experiment aad sameynaysin oo result intaad qorteen discussion dee dadka aad isla sameysanayseen waa inaad discussion aad ka gashaano oo waa inaad dhihi kartid marka waxani sidee bay ku dhaceen, haye, khalad maxaa dhacay oo kale, waxan maxay u dhaci waayeen, waxa oo kale waa inaad marka discussionka waa inaad sameysaan. Conclusion marka waa inay jiro. Marka iyadana conclusion maxaa tahay? Marka conclusion waa maxay? Hadallo yar ayaad markaa ka qoraysaa, maad aragtay, experimentigii aad samaysay. Marka halkan ayaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.